Xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa ugu dambeyn go-aan culus waxa ay ka gaareen wax ka beddelka dastuurka maamulka Puntland oo ay si weyn isugu hayeen Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee Puntland. Kulanka golaha oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoomiyey Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaana sidoo kale soo xaadiray 35 mudan oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka Puntland oo ay golaha usoo gudbiyeen guddiga gaarka ah ee falaqeynta wax ka beddelka dastuurka Puntland. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa galay dood ku aadan ajandaha wax ka beddelka markaasi, waxaana ogol ugu codaysay 34 mudane. Sidoo kale waxaa diiday hal mudane, mana jirin cid ka aamustay. Sidaasna waxaa ansax ku noqday soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka maamulka Puntland. Tani ayaa ka dhigan in xubnaha baarlamaanka ay si toos ah uga doodi doonaan qodobada dastuurka ee wax laga bedeli doono sida sharcigu qabo, maadaama la meel mariyey. Tallaabada uu qaaday baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa uga sii daraysa xiisadda haatan ka taagan magaalada Garowe oo maanta dagaal isku rogtay kadib markii ay isku dhaceen ciidanka ammaanka iyo kuwa mucaaradka oo diidanaa in la furo dastuurka maamulka Puntland, ugu dambeynna la meelmariyey. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Garowe ayaana waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo shacab ah, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Ma jiro sidoo kale wax hadal oo ka soo baxay ilaa iyo hadda siyaasiyiinta mucaaradka oo ku aadan go-aanka ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba haatee, Puntland ayaa haatan waxay wajahaysaa xaalad adag oo hubanti la'aan ah, maadaama gacanka hadal uu ka dhashay furista dastuurka ee maamulkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.